Urur siyaasadeedka Kaah ayaa maanta ku soo bandhigay fagaaraha weyn ee holka beeyada ee magaalada Qardho isu soo bax ay taageerayaashooda ku muujinayaan kalsoonida ay ku qabaaneen urur siyaasadeedka Kaah. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad u fara badan oo ka tirsan urur siyaasadeedka Kaah, oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha gobolka Karkaar iyo madaxweynaha dowladda Puntland, ahna gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana halkaa laga soo jeedshay khudbado kala duwan.
Maantay shucuurteennu waxaa garanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan aad ugu faraxsanahay malaayiinta ama kumanaanka kun oo qof oo iskuu soo bannaanbaxay, sidaa quruxda badan u taagan, bacadka u heellan siday u garab istaagi lahaayeen urur siyaasaedka Kaah.
Kala duwan ee urur siyaasaedka Kaah ee runtii aad iyo aad baa inaga mahad celinaynaa ee taageeridana isu soo bixina ballaaran. Waan ogsoonnahay inay halkan keliya inay qaadi karin, annagoo taa ka qareemayna. Insha Allah caawana caways baa iskugu imaan doonnaa. Dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Kaah guul, Kaah guul!
Aad baan idinka mahad celinaynaa soo xaadiriddiinna. Waxaan aad iyo aad rabnaa inaannu tusno dhoolatuskan, muxuu ahaydo, saraakiisha xisbiga xarunta dhexe oo uu guddoomiyaha ururku ugu horreeyo, ahna maxay tahay madaxweynaha Puntland, inay arkaan kuna naaloodaan xarunta Karkaar inay ku qaadayso forfayd 33da xubnood oo golaha deegaanka.
Inaad codkiina noo siisaan waxaana ballan qaadaynaa, haddii Alla idmo, waxqabad caafimaadku ugu horeeyo, waxbarashadu ku xigto, waddooyinku ku xigaan, dhammaan adeegga bulshadoo dhan inay helaan si habsami leh, si wanaagsan. Haddii Alla idmo, waxaan idinka codsanaynaa inaad codkiinna nagu taageertaan.
Waxaa farxad maanta inoo ah inaynu isugu soo bambaxno haddaynu nahay urur siyaasadeedka Kaah oo cududeenna iyo muruqeenna aynu ku muujinno barxadatan quruxda badan.
Kaa hoggaamiyaheedu waa Qardho. Aabbaha dimuqraadiyadda Puntland waa Qardho, waa haliyey Siciid Cabdulaahi Deni. 50 sannadood doorasho umaydu dareerin. Waxaa geesinimadaa la yimi guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, inaad ugu hiilisaan oo ay reer Qardho soo baxaan oo nin waliba wuxuu qabo Qardho la imaanay. Qardho ay maanta Kaah caddaysay, markhaati baannu ka nahay.
Kaah guul, Kaah Kaah, idinkana guulaysta. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan xubnaha ururka Kaah meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa maanta aan Qardho la joogno. Waxaa runtii sharaf weyn ii ah in maanta ay ka qabsoomayso geyiga Puntland oo ay ka mid tahay Qardho 53 sano kadib doorasho lagu tartamayo kuraasteeda oo ururo kala duwan ay u tartamayaan. 53 sano, 1968-dii baa doorasho ugu dambaysay. Runtii waa guul u soo hoyatay dadka reer Puntland, waa guul u soo hoyatay magaalada Qardho iyo Eyl iyo Ufayn oo nasiib u helay inay ka dhacdo doorashooyinka hordhaca ah. Maanta waa maalin taariikhi ah. Shalay waxay ahayd maalintii u horraysay ee ururadu ay soo bandhigaan tartankooda. Maanta waxaa nasiib u helay ururka Kaah inuu isu soo saaro taageerayaashiisa. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta inagala qayb galo isu soo baxan ballaaran.
Muxyidiin Hiirad Kaatun, telefishinka Horn Cable, magaalada Qardho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.